Kulan wacan oo wanaagsan idin lahaantiin baa khayrta hawadan ay la socotaa isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dagaalada Laascaanood, xagee bay marayaan, iyo sidoo kale weliba sidoo kale dhimashadu intay marayso, dhaawaca inta uu gaaray, iyo weliba sidoo kale baaqyadii ugu dambeeyey ee ka socday in la joojiyo dagaalka, wadahadaladii ka socday markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan iyadana meesha ka marnayn magaalada Laascaanood uu soo gaaray markaasi burbur xooggan. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa dowladda federaalka oo diyaarisay sharci lagu xakameynayo arrin kusoo badatay magaalada Muqdisho. Xasan oo hal arrin ka dalbaday madaxda dalka ay ciidamada ka joogaan, iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe oo Addis Ababa ka wada kulamo uu ka dambeeyo Imaaraadka. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa shalay daraad iyo maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SAC iyo kuwa maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in labada ciidan ay ugu dhex mariyo markaasi aagga Goojacad, oo baryahan dambeba ciidamadu markaasi isku wadaarsanayeen rasaasta noocyaheeda kala duwan. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa waxay madaafiic noocyaha culculus ku garaacayaan magaalada Laascaanood, taas oo markaasi ka dhigaysa in dhismayaal, goobo caafimaad iyo weliba sidoo kale xarumo kale oo ay leeyihiin dad shacab ay halkaasi ku burbureen. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in 10 qof ay ku dhaawacmeen, halka 9 kalena ay ku dhinteen dagaaladii maanta halkaasi ka dhacay. Dhaawacuna shalay waa isla 10kaasi. Haddaba maamulka Somaliland ayaa baryahan dambe waxa ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duqeymo aan loo meeldayin, ayagoo markaasi beegsanaya xarumo dad shacab ay leeyihiin iyo weliba sidoo kale markaasi goobo caafimaad, si markaasi ay dhammaanba u burburiyaan magaaladaasi. Ciidamada SAC ee xaq u dirirka ayaa iyagu waxay sheegeen markaasi in markii laga soo tago madaaficdaas culus ee magaalada lagu garaacayo, in ayagu guulo waaweyn ay ka sheegteen, maadaama ay soo qabteen saraakiil fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland, halka ay dhaawaceen labaatameeye kale. Baaqyada caalamiga ee soo tarayay oo ahayd in dagaalka la joojiyo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday, ayadoo markaasi labada dhinac bay adeegsanayaan rasaasi u gaaraan guul, midba midka kalena markaasi ugu awood sheegto. Balse weli waxay soo fadhiyaa labada ciidan, dagaalkuna waa uu sii socdaa. Sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maalintii saddexaad waxaa ka socda markaasi shirar isdaba jooga ay yeelanayaan guurtida Somaliland iyo weliba sidoo kale guddigii ka kici tamay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddigan oo gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxay markaasi ka wadaan qaabkii ay ku xalin lahaayeen xiisadda dagaal, iyadoo markaasi laiskugu imanaya miiska wadahadalka lana qaboojinaya xiisadda 3 bil ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maamulka Somaliland ayaa iyagu diidan weli waawaanta halkaasi ay ka wadaan ugaasyaasha iyo weliba sidoo kale madax dhaqameedka halkaa tegay, ayagoo markaasi diidanba markaas qodobada la hordhigay. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka adkeysanaya markaasi in gebi ahaanba ciidamadiisa uu ka saarin gobolada SAC oo qaab kale loo wajay xiisadda, halka ugaasyaasha, madax dhaqameedyaasha iyo weliba sidoo kale garaadada halkaas tegayna ay iyagu dhaheen waa in ciidamada dib looga qaaday si markaasi xaaladda loo qaboojiyo. Wixii dagaal ee halkaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkuu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Ma kula tahay daawada fikirkaaga in markaasi Somaliland iyo ciidamadeeda dib ugala bixiso aagga Goojacade iyo weliba sidoo kale guud ahaan gobolada SSC Khaatumo? Dhanka kale, Senator Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle ayaa shaaciyey in dowladda federaalka ay labada gole ee baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya usoo gudbisay sharci ku saabsan nidaaminta daawooyinka asaasiga ee ganacsi ahaan loo keeno karo gudaha dalka. Senator Dufle ayaa waxa uu sheegay in sharcigan oo lagu xakameynayo daawooyinka ay dhalinyaradu u isticmaasho sida khaldan ee kusoo batay gudaha caasimadda, islamarkaana uu wax badan ka tiri doono la dagaalanka maandooriyaha ee dowladda ay ka wado magaalada Muqdisho. Sidii dowladdii u burburtay ma jiro sharci xakameynaya arrimaha daawada. Hadda waxaa socda sharci la yiraahdo sharciga daawada oo soo gudbisay wasaaradda caafimaadka oo yaalla golaha shacabka, oo hadda marka laga noqdo fasaxa la gudagelayo oo la rabay in laga doodo, oo markuu golaha shacabka kasoo gudbo oo aqalka sare imaan doono. Senatarka oo ka qayb galay kulanka toddobaadka warbixinta dowladda ayaa xusay in sharcigan oo ay soo gudbiyeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ujeedku yahay in si wadajir ah looga hortago daawooyinka ganacsiga Gaar ahaan kuwa loo isticmaalo sida khaldan. Wixii la hubin jiray inay faro ka bix noqdeen oo farsamayaashii yaaleen sidii nacnacii oo kale. Tramadolka wiilka dhalinyarada ah waxa uu kala farmashiyaha iyadoo khatar u soo qorin. Tramadolka wiilka dhalinyarada ah waxa uu kala Tramadolka wiilka dhalinyarada ah waxa uu galaa farmashiyaha iyadoo dhakhtar u soo qorin oo waxyaabaha dhibaatooyinka ayay ka mid tahay, ayuu yidhi Senator Cismaan Xaaji Dufle. Dufle ayaa waxaa kale uu tilmaamay in sharcigan dhowaan soo bixi doono uu wax badan ka tari doono daawooyinka sida khaldan loo isticmaalo, taasi oo dhibaato horleh ku haysa caasimadda, loona isticmaalo sida maandiiriyaha oo kale. Sidii burburka u dhacay, wasaaradda caafimaadka wax hubin ah kuma lahan. Ganacsado ayaa iska wadata oo soo degsanaya daawooyinkaasi oo suuqa Bakaaraha ay geynayaan oo farmashiyaha ka qaadanaya. Taas weeye dhibaatada meesha ka imaaneysa oo dhalinyarada ka helayaan. Haddaba daawada, ma kula tahay markaasi in go'aankaasi ama sharcigaasi cusub uu wax ka bedeli doono xaaladda caafimaad ee dhalinyarada, sidoo kalena amnigana markaasi uu ku hagaagayo? Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u bogaadiyey go'aankii ay madaxda dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay ku garab istaageen dalkeena kadib bayaankii ka soo baxay shir madaxeedkii ka socday magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka dalbaday madaxda dalalka iyo ciidamadu ka joogaan Soomaaliya taageeridooda joogtada ah ilaa intay Soomaaliya si iskeed ah u istaagayso kana gaarayso inay la wareegto mas'uuliyadda amnigeeda gudaha. Soomaaliya waxay ka mahadcelinaysaa doorka hilka iyo nafurnimada leh ee dalalka ciidamadooda ka mid yihiin howlgalka ATMIS ay geysteen dalkeena ku dhowaad 16kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay weli Soomaaliya dhamaystiraysaa howlaha horyaalla colaadii dalka ka dhacday kadib, balse caawimadeena awgeed, taageeridiina joogtada ah ee 15kii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya dib ayay cagaheeda ugu istaagaysaa, waxayna haatan go'aansatay inay la wareegto waajibaadkeeda iyo mas'uuliyadda amnigeeda. Hase yeeshee, waxaa weli codsanaynaa taageeridiina joogtada ah inta ay Soomaaliya si iskeeda ugu istaagayso. Waxa uu ku bogaadiyey dalalkan taageeridooda ay sanadihii u dambeeyey siinayeen Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga, isagoo sheegay inay ka go'an tahay inay Soomaaliya gaarto hiigsiga ah inay cagaheeda ku istaagto. Diintu waxay ahayd inaad Soomaaliya Dantiinu waxay ahayd inaad Soomaaliya ka caawisaan sidii ay usoo kaban lahaydeen. Mudanayaal, higsigiini ayaa ah mid dhowaan dhici doona, waana tilaabo aan si weyn idinkaga mahadcelinayno. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ka rajo weyn yahay marka loo eego kolkii hore, islamarkaana ay dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka dhammayn doonaan qorshaha ay saaxiibadeeda Afrikaanka ay ku garaab taagan yihiin si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka. Waxaan jeclaan lahaa inaadan idiin mahadcelinayo. Waxaan jeclaan lahaa in aan idiin mahadceliyo anigoo matalaya dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan laaban doonaa ka go'aanshaha aan maanta ku muujiseen halka muddada ka harsan howlgalka. Waxaan xaqiijinaynaa in kalsoonida noo muujiseen in hoggaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka dhameyn doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Si kastaba, shir madaxeedkii dalalka iyo ciidamada joogaan Soomaaliya ee ka qabsoomay Kampala ayaa muhiim u ahaa xasilinta iyo nabadeynta Soomaaliya ayaa waxaa martigelinaya madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, waxaana ka qayb galay madax ka kala socota dalalka iyo ciidamada ka joogaan Soomaaliya, Burundi, Djibouti, Ethiopia, Kenya iyo Uganda. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo booqasho ku jooga magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia ayaa kulan xasaasi ah la qaatay mas'uuliyiinta sarsare ee dalkaasi. Kulankan oo martiqaadkiisa ay lahaayeen madaxda Ethiopia ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar. Sidii ogaatay warbaahinta, kulankan ayaa waxaa looga hadlay soo celinta xiriirkii wanaagsanaa ee Ethiopia iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo sida la rumaysan yahay meesha ka baxay tan iyo sanadkii 2019kii. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Ethiopia oo uu ka mid yahay generaalka ugu sarreeya ciidanka dalkaasi, kaasoo uu kala hadlay arrimaha ciidamada Ethiopia iyo howlgallada ay ka qayb qaadanayaan ee ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalladan ay qeybta ka yihiin ciidamada Ethiopia ayaa dhowaan bilaabanaya deegaanada Jubbaland oo horey maamul ahaan ka saluugsanaayeen qaabka howlgalladaasi loo bilaabayo, balse Axmed Madoobe iyo generaalka ayaa qoto dheer iskula faguray qorshaha howlgalladaasi.
Sida ay ogaatay warbaahinta, socdaalka Axmed Madoobe ee dalka Itoobiya iyo kulamada uu ka wada Addis Ababa ayaa waxaa qorshaheeda lahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadoo ka shaqeysay isu soo dhawaanshaha Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya ee xilligan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii dambe ku howlaneyd soo celinta xiriirka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxda dalka Itoobiya, xiriirkaas oo xumaaday sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo Abiy Axmed uu Axmed Madoobe kala saftay Farmaajo ay siyaasad isku hayeen. Madaxda dowladda Imaaraadka oo saaxiibo dhow la Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed ayaa doonaya inay dhameeyaan khilaafkaasi, waxaana safiirkiisana Addis Ababa oo ka qayb yahay qorshaha Imaaraadka ee lagu soo afjarayo madmadowgii siyaasadeed ee Itoobiya Abiy Axmed iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu socdaalkiisa noqonayaa kii ugu horreeyay ee uu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya tan iyo sanadkii 2019-kii wixii ka dambeeyay, xilligaasi oo khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay kadib isku daygii ciidamada Itoobiya ku doonayeen inay kusoo qabtaan Agast ee isla sanadkaasi. Si kastaba, lama oga in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qanacsan tahay tallaabooyinkii Imaaraadka ee isku soo dhaweynta Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed, balse waxay u badan tahay inay raalli ka tahay.